Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, kaygii kastee guushayada jecel abaal. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, kaygii kastee guushayada jecel abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid ku gaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala.
Wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo adduunyada ka joogtaanba, ku dhawaada Brit Somali TV oo aanu idinkaga soo gudbinayno barnaamijkan si toosa, haddii Ilaah yidhahdo, aanu kaga hadlayno booqashada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Maraykanka, waxa ay ka dhigan tahay, waxay Somaliland uga dhigan tahay iyo waxa haatan kusoo beegay anigoo og in ay doorasho kusoo food leedahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuu la kulmayaa, waa sidee? Waxaan ka raaligelinayaa codkayga soo laba noqonaya, ciladaas farsamo waanu hagaajin doonaa. Haddaba barnaamijkan idinka daawadayaasha khadka taleefonka ayaad uga qayb qaadan kartaan qaybta haddii Ilaahay yidhaahdo. Hase yeeshee aan kusoo dhaweeyo martidayda oo labadooduba laba rag oo culus ah oo rugcadaa ah, aad iyo aadna ula socda siyaasadda Somaliland. Waa hagaag, waa Ambassador Calim oo aad si fiican u taqaanaan, barnaamijyo badan nagala qayb qaatay, iyo weliba Maxamed Cabdi oo asaga laftigiisu siyaasadda Somaliland aad u falanqeeya lana socda xaaladda. Labadiinaba waa idin soo dhaweynayaa, mas-uuliyiintiinaba.
Waa dhowahay.
Waa hagaag, waxaan jeclahay marka hore inaan ku bilowno, haddii Ilaahay yidhaahdo, muhiimadda ay leedahay iyo booqashadan waxa ay haatan salka ku hayso inaanu eegno. Maxamed baan ku bilaabayaa. Reer Somaliland siyaasiyiintoodu markay caalamka marayaan oo lasoo dhaweeye, waxay yidhahdaan maqaam heesaraan loo soo dhaweeye. Ka waran madaxweynaha sida loo soo dhaweeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Xaafid. Madaxweynaha martiqaad buu rasmi martiqaad buu ka helay hay'ad waddanka Maraykanka joogto Heritage la yidhaahdo iyo dowladda Maraykankaba oo isku lifaaqan. Waxay ahayd muddo iminka laga joogo, aan u malaynaya, ilaa 7 sannadood markii ugu horreysay madaxweyne uu tago. Madaxweyne Siilaanyo ayaa ugu dambeeyey mar uu tago madaxweynaha Somaliland ka socda, iyadoo ay ahayd xidhiirkani inuu mar horeba uu dhaco, laakiin arrimaha COVIDka iyo xidhiirka adduunka aad u adkaaday ayuu madaxweynuhu uu dib ugu dhacay. Laakiin martiqaadkan waxaa martiqaad uu mar hore muddo dhowr jeer dib u dhacdhacayay buu ahaa, iminkana waqtigiisii soo gaadhay. Marka wuxuu ahaa martiqaad safar aad iyo aad muhiim ugu ah, safar Somaliland madaxweynaha iyo shacabkuba ay aad iyo aad aanu u rajaynayna inay wax weyn uga soo bixi doonaan, ka soo bixi doonaan. Safar aanu rajaynayna inuu raad weyn ku yeelan doono mandaqadan iyo qaaradan iyo geeskan Afrikaba. Safar aanu rajaynayno inuu midho dhal iyo guul weyn ay kala soo noqon doonto Somaliland.
Waxgaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddaan gudbo dhinacaas iyo Caalim Ambassador, waxaan ognahay institutekan soo dhoweeyey ama casuumaadda uu ka helay ee la yidhahdo The Heritage Foundation, 1973gii baa la aasaasay, xilligii Reagan uu dalka ka talinayey. Waxaan ognahay inay yihiin hay-ad u taagan arrimaha horumarinta iyo taabagalka dalka Maraykanka. Maxay kusoo beegay xilligan? Maxay reer Somaliland uga dhigan tahay? Muuse Biixi Cabdi yuu la kulmi doonaa madaxweynaha Somaliland haddii Ilaah yidhaahdo? Bal intaad la socotid kusoo dhawow, ambassador.
Waa salaamaya aniga walaalkayga igala qayb qaadanaya barnaamijka iyo adiga tiimkaaga Somali Bridge TV. Saad la socotid, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu booqasho ku tegey bilowgii dhammaadkii, waxaan sheegaya February, 21-kii February iyo 20-kii Jabuuti, isagoo safaaradda Maraykanka u yeertay, arrintaasna uu fiisooyin u doonteen, dowladda Jabuutina uu soo maray. Isla 3 cisho kadib dagaalkii Ukraine baa dhacay oo ahaa 24-kii Febraayo. Qorshaha waa qorshe muddo laga soo shaqaynayay, suu walaalkayba sheegay. Waanad garan kartaa dee processkii Somaliland soo martay oo ah Muuse shakhsiyad kasta oo lagu sheego de waa nin la doortay.
Oo maanta Riyaale la doortay baa hadda bannaanka iska jooga, Siilaanyo la doorta bannaanka jooga, Muusena doorasho uu ku tegayaa. Marka si ay dadka aan ugu falanqeeyo, waxa weeye marka hore markii uu qorshaha markuu maxadkan The Heritage waa xisbiga Conservativeka iskale, pagekiisa waa la akrin karaa, waa Conservative. Xilligana dalka Maraykan Democrat baa haysta. Marka taasi waa qofkas uu dareemi karaa xisbi maxadka casuumay. Hadda ka horna 12 sano ka hor waan u malanaya mise 10 sano ka hor, maxadka Atlantic ayaa wuxuu casuumay President Silanyo. Marka lobbyingka Somaliland in badan uu ka socday dalalka reer galbeedka. Dalalka reer galbeedkuna siyaabooyin badan ayay Somaliland u maalgeliyeen una aqoonsan yihiin. Waa la socotaa Jaamacadda Arabsiyo iyo foundationkeeda meeshuu ka yimid, wuxuu ka yimid un dhaqdhaqaaqa ay qurbajoogga Somaliland wadaan. Marka hadda muxuu ahaa safarka Madaxweyne Muuse Biixi, waxa uu Maraykanka uu ku leeyahay uun keli ah 45-ka daqiiqo ee beri uu ka hadli doono maxadka Heritage. Wixii ka dambeeye wuxuu marti u yahay bulshada Somaliland ee Maraykanka degan.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay, Maxamed. Ma oran karnaa arrintu intaas way ka salballaaran tahay oo markii macadkan tomorrow subax, berito oo Isniina haddii la yidhahdo, 14-ka bisha March ayuu 11-ka subaxi ilaa iyo 11-ka iyo 45 daqiiqa ayuu hadlayaa, sidaas ambasadorku uu sheegayba. Intaa kadib ma oran karnaa waxa jira daaha dabadiisa kulamo xasaasi ah oo markaas Somaliland ay lobbying ugu samaynayso in ay ka hesho taageero senatarada dalka Maraykanka, kuwaasoo markaas kiiskooda sidii halkan oo kale geyn karaa Congresska Maraykanka? Soo dhowo, Maxamed.
Ha walaalo, berito saasaad sheegtay hay-addaasu ka hadli doonaa. Hay-addaas ay dadka kasoo qayb galayaan ay laba qaybood ay yihiin: qayb lagu soo macsuumay oo meesha iman doonta iyo qayb qaabka onlineka uga qayb geli doonta oo dhegeysan doona. Dadka kasoo qayb geli doona waxaa ka mid ah dad ka socda waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, waxaa ka socda dad professor ah, waxaa ka socda saxaafad. Marka wuxuu noqon doonaa show weyn buu noqon doonaa. Marka kaas uu dhammaado, madaxweynuhu ilaa 19-ka inta ka horeysa schedulekiisu waa full weeyaan. Waxa uu la kulmi doonaa waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ayuu la kulmi doonaa, wuxuu la kulmi doonaa waaxda wasaaradda gaashaandhigga ayuu la kulmi doonaa, wuxuu la kulmi doonaa wasaaradda qaabilsan cimilada isbeddelka adduunka ayay la kulmi doonaan wafdiga madaxweynaha. Waxay la kulmi doonaan jaamacado waddanka ka jira ayuu madaxweynuhu lecture ka jeedin doonaa. Waxa uu kaloo madaxweynuhu tegi doonaa oo isaguna macsuumad ka haystaa xarunta Qaramada Midoobay, United Nationka, buildingka New York. Marka ilaa 19-ka madaxweynuhu hawl aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa hortaalla oo uu qaban doonaa oo uu ka shaqayn doonaa oo muddo laga soo shaqaynayey oo u qorshaysan. Marka wuu ka weyn yahay intan Heritage. Waxaa kaloo uu la kulmi doonaa xubno ka mid ah Congresska waddankaas oo labada xisbiba ka kala socdaa, Democratica iyo Republicankaba. Marka way ka ballaaran tahay macsuumaddan madaxweynaha iyo visitkan uu ku tegay waddankaasi mid ku kooban hay-addan oo keliya, laakiin waa mid maamulkan madaxweyne Biden qaybihiisa kala duwan uu kala kulmi doono. Waxaa kale aad maskaxda ku haysaan weliba dee 2 bilood ka hor, xilli aan u malaynayna 2 bilood ka hor inay ahaydna, inuu Congresska waddankaasi uu pass gareeyey miisaaniyad ay leeyihiin in nabadgelyada iyo securityga Somaliland in wax lagaga qabto ay u pass gareeyeen maamulkan iminka jooga. Marka dhinacyo fara badan ayaa looga faa'iidaysan doonaa, ballamo fara badan oo maamulko deeply loo wada fadhiisanayana madaxweynuhu uu geli doonaa, discussions fara badan.
Waa gartay, ambassador. Waad maqlaysaa Maxamed suu hadalka u dhigayo iyo kulamada xasaasiga ee markaas muddada dheer laga soo shaqaynayey. Markaanu intaa kasoo tagno, waxaanu ognahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kama uusan helinin casuumaad dowladda Maraykanka ee hay-addaanu ka helay. Ma laga yaabaa in ay arrintaasu ay inta hadda ay joogto ay kasii weynaato, ay kasii naaxdo, marka uu la kulmo dad saamayn ku leh ama ka agdhow top officials waxay yidhaahdaan, ama ka agdhow Aqalka Cad ee Maraykanka, dabadeedna arrintaanu weji kale ay yeelato? So waa arrin intaan oo keliya ku eg, inta kalena ay tahay wax daaha dabadiisa iyo laga maamulayo, u baahan muddo dheer in la naaxiyo? Soo dhow, ambassador.
Waxa weeye barnaamijkanna waxaan jeclahay inay shacabka Somaliland dhegaystaan. Marka hore Fikirka Somaliland ee 91-dii la aasaasay wuxuu ahaa fikirkii ugu fiicnaa ee dad Soomaaliyeed ay isku badbaadiyaan ama ay deegaankooda maamul uga samaystaan ama ay horumar ka samaystaan. Waad garan kartaa Somali Republic meeshay ku dambaysay ama siday tahay. Deegaanka uu Muuse Biixi uu institution ahaan laga doortayna waad dareemi kartaa ama cabirku ku fadhiyo. Marka waxaa jira marka colaado badan oo Afrika ah oo African Union iyo mataqaana Arab League iyo mataqaana. Marka qof kastoo aqoon-yahana wuu fahamsan yahay inuu xilligu Muuse booqday Maraykanka ay tahay xilli xasaasi ah. Adduunyada dowladihii ugu waaweynaa oo Ukraine ay ka mid ahayd iyo Ruushka dagaal ka dhexeeya, European Union iyo Ruushka dagaal ka dhexeeya, Maraykanka iyo Ruushka dagaal ka dhexeeya, arrintu cabsidii shidaalka laga qabaa. Marka waxa weeye qaaradda Africa hadda xiiso badan colaadeeda looma hayo, dagaalka argixisada colaad badan looma hayo. Haddana qorshaha qadarta Ilaah baa iskale, bil Shabcaan baa lagu jiraa. Qorshahan Somaliland mudday ka soo shaqaysay, lacag badan bay ku bixisay, ilaa 5 milyan ah oo lobbying money la yidhaahdo. Annagu waxaan ka hadlayna waxaan aqoon u leenahay, waxaan ognahay. Lacagtaasna hadda meel fiican bay soo gaarsiisay. Marka lobbying groupku ilaa wafdiye ka socda Senate-ka ayaa Somaliland booqday. Waad la socotaa doodii baarlamaanka Britishka laga jeediyey, mataqaana wasiirka hore gaashaanigu ka jeediyey. Marka fikir ahaan qadiyadda Somaliland meel kasta ha la gaadho, kolley way dadaalayaan. Nasiib xumo, Muuse xilliga uu hadda, Madaxweyne Muuse xilliga uu hadda uu ku beegmay Maraykanka, anisaan aaminsanahay inta badan hay-adaha NGO-da marka laga reebo, dalkii abaaraha ka jira, Somaliland waxay ka mid tahay meelaha abaaraha xun ka jiro. Hay-adaha humanitarianka sida mataqaanaa Red Cross, American Red Cross, hay-adaha kale mataqaanaa United Nationka wuu u lobbying garayn karaa. Xilligan foreign policyga Maraykanku diyaar uma aha inay ka hadlaan qadiyadda qaaradda Africa, maadaama uu adduunku qarka u saarayan dagaal saddexaad.
Hagaag, aad iyo aad waad ku mahadsantihiin labadiinoo daawadeer. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, hoyga doodaha iyo discussionada waaweyn aan idinkugu soo bandhigno iyo mawduucba mawduuca uu ka xasaasisan yahay. Su'aalaha dadku ay isweydiinayaan oo faraha badan ee buuqa qaarkood dhaliyeen, ee qaarkood inay siyaasiyiin qaarkood ay ka hadlaan kaliftay, dib baanu u dhigan doonaa, waanu eegi doonaa sida mawduuca ku saabsan baasaboorro nooce ayay ku dhoofeen. Dad fara badan baa waxyaala isla dhex marayay, dib baanu oga imaan doonaa arrimahaas. Haddii aanu eegno arrinta hadda Maxamed aad ka dhawaajisay, Ambassador Cali Masheegi aad ka dhawaajisay, ee lacagtan 5ta milyan ah, maxaa ka soo noqon kara waad is leedahay 5ta milyan oo Somaliland oga soo bixi kara? Intaana Maxamed mar kale dib ugu soo celinin, soo dhawaa, Ambassador.
Waxa weeye, waxaad la socotaa wakiilo badan baa dibadda u jooga. Hadda wakiil baa Maraykan u jooga. Wakiilkaasi qarash badan baa ku baxa, ijaar baa ku baxa, waxa ku baxa life baa ku baxa. Waxay ka mid tahay lacagta lobbyingay ka mid tahay, maadaama aanu Maraykanku isagu aqoonsanayn. Hadda Ronald Reagan Airport ayuu Madaxweyne Muuse ka soo degay. Saxaafadda Somaliland way muujinaysay madaxweynuhu si mataqaanaa localka, siba qaybka localku ka soo degay. Anu Maraykan waan kala aqaanaa. Markii uu mataqaanaa uu New York ka degay, wuxuu qaatay diyaaradiisii dhexdhexaadka ahaa ee domestic flight ku qaatay ama America Airline buu qaatay. Ronald Reagan qaybta wuxuu kasoo degay domestic kasoo degay, hotelkiisu si nabada u tegey. Wax mashquul ah iyo wax escort ah oo daba socday ma jiro. Shacabkiisu airport ku soo dhoweeyeen. Airportkaas Soomaali badan baa ka shaqaysa oo mataqaanaa securityka joogta, qaybta joogta, tigidhada joogta. Washington Airport aad bay Soomaali uga shaqaysaa. Qofkii tegey unbaa garan karaa. Soomaali badan baa ka shaqaale ka ah. Wax banaanbaxya maanu arag, si peacefully ayuu dadkiisa ula kulmay. Marka wakiilada u jooga Somaliland meel kasta lacag bay qaataan, budget bay qaataan, mushaar bay qaataan, qarash baa laga bixiyaa. Marka way u lobbying garaynaysaa. Marka waxa wanaagsan markaas, ilaa hadda Somaliland wax sharciyan ah kama haysato processka Soomaaliya iyo Somaliland ama qaaradda Africa ah. Ee lobbyingkeeda waa u bannaan yahay. Ee ta sugaysa waxa weeye qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland inay heshiiyaan. Taa unbaa waddada saxda ah ee loo maray. Suudaantii kala tagtay, Eritreatii kala tagtay, waddan kasta waddankii markaa qaybtay ku bixisay caalamka inay ku bixisay Somaliland way ficnaan lahayd heshiiskooda iyaga Soomaaliya.
Hagaag, Maxamed, waa maqlaysaa, soo dhawow. Sida madaxweynaha loo soo dhaweeyey waa laga hadlay. Ma is leedahay arrintaanu arrin bisayl u dhow ma ahan, waa arrin bilow ah, ugub ah, u baahan in wakti badan la geliyo haddii ay miro dhalayso iyo haddii kaloo laga yaabo doorashada Muuse Biixi markay dhammaato kadib Madaxweynaha qabsan doona ama se la dooran doona idhaahdee miduu sii wadi doona inay u eg tahay, aysan ahayn wax sida dadku ay wadaan wax degdeg ku dhammaanaya oo maxay miro ka soo baxayaan markiiba, mise wax ka duwan baad aaminsan?
Waa si wanaagsan. Waxaan doonaya horta qodob inaan ku yara noqdo arrinka Ambassador Caalim uu yidhi Americanku imika uma diyaarsanaa geeskan Africa iyo Africaba waxay ku jeesan yihiin. Caalim, waxaynu ognahay imika inuu isbeddel weyne adduunka uu ku socdo, dagaalkan Ukraine uu laga yaabo inuu qaab dhismeedka adduunka uu wax badan ka bedelo adduunka, iyo dowladaha waaweynna imika ay ku tartamayaan goobaha istaraatiijiga ee la kala haysto. Somaliland waxaad ogtahay inay ku furan tahay bad weyn oo Baabamandaba. Waxaad ogtahay inuu Chinesku degan yahay Jabuuti, oo uu halkaa base-ka ugu weyn marka waddankiisa laga yimaado uu ka samaystay Jabuuti. Waxaad ogtahay Maraykanku inaanu iminka bases badan aanu ku lahaynin. Waxaanu aragnaa annagu inuu interest fara badan inuu jiro oo Maraykanku uu hayo iminka siduu Geeska Afrika lahaa uu raad ugu yeelan lahaa, uu saameyn ugu yeelan lahaa, uu joogitaan ugu yeelan lahaa. Waxaan aaminsanahay taasi inay markaad eegtid budgetkii beriga dhaweeta la ansixinayay, markaad eegtid, markaad aragtid qaabkan iminka ay madaxweynuhu uula kulmi doono wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda, labaduba waxay ka turjumayaan rabitaan iyo intention baanu aragnaa inuu jiro weyn oo iminka xagga ka jira. Ta labaad, walaalkay uu yidhi 5 milyan baa lagu bixiyey. 100 milyan haddii lagu bixiyo, waxaanu aaminsannahay inayna waxaanu doonayna ayaa ka weyn milyan iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba. Marka waxay la tahay 5 milyan inay aad iyo aad u yartahay baan aaminsanahay in lagu bixiyo lobbyingka iyo sida Somaliland loo iibgeyn lahaa. Waanu rajaynaynaa in budgetkaasi uu sare u qaado. Somaliland budgetkeedu kuma tiirsana mid dibadda ka yimaada maaha, waa mid dadkeedu ay bixiyaan oo shacabku ay bixiyaan oo miisaaniyadeedu mid lakaba maaha. Sida madaxweynaha iyo soo dhoweyntiisa iyo waxaynu ognahay madaxweynayaasha adduunku markay wadamo ay booqanayaan booqashooyinku inay kala levels ay yihiin. Mid state visit baa la yidhahdaa mid. Marka maadaama madaxweynuhu aanu state visit aanu ahayn oo madaxweyne Maraykan aanu macsuumin, mar walbaba lama filaynin dee inay moogtahay sidii state visit loo soo dhoweeyo. Marka waxaan u arkayay inuu si wanaagsan ay u dhacday, dadku ay soo dhoweeyeen sidii madaxweyne Silaanyi iyo madaxweynayaashii horeba markay iman jireen loo soo dhoweyn jiray. Marka mana aanan filaynin inay noqonayso dee mid baashiya. Dhinaca kale, haddaan su-aashaad usoo noqdo, Cabdixaafidow, tani waa tallaabadii ugu horreysay. Laba qofkuna labadaada lugoodna mar ma wada qaadi karaysa. Waxaad u baahan tahay stairska inaad jaranjarada inaad xabad xabad aad u fuushid. Tani waa tallaabadii ugu horreysay. Waxaan aaminsanahay inay waqti qaadanayso, inay wadahadal ay qaadanayso. Siyaasadduna sideedaba waad ogtoo layskuma naxo. Maraykanku waxa uu doonayaa 100% waxa uu Somaliland ka helaya inuu qaato. Somalilandna waxay doonaysaa 100% waxa ay haysatay inay difaacatay, isla markaasna ay Maraykanka wax dheeraada iyadoo ay ka hesho. Kulley muddo waa la isjiidanaya oo wax miiska maalin iyo laba iyo bil iyo sanad ku dhammaanaya anigu ma aaminsanay inay yihiin, oo interestka labada dhinac, qolo waliba dhinaceeda waxbay difaacanaysaa, waxna way doonaysaa dheeraada inay hesho. Marka waxaan aaminsanahay inay waqti qaadanayso, laakiin barbilow wanaagsan oo laga duuli karayo oo xidhiidh laga samayn karayo oo interest uu iman karayo inay tahay baan aaminsanahay.
Hagaag, waxaanu la soconaa, waxaanu si fiican u akhriyey maqaalka soo dhoweynta ee The Heritage Foundation ku qoran ee Muuse Biixi loogaga hadlayo imaanshadiisa. Markaad akhriyid waxaad arkaysaa inay leeyihiin arrimaha ku saabsan China, inuu Maraykanku uu luminayo fursado badan oo Geeska Afrika ah, maadaama China ay lug ku leedahay. Ambassador, ma oran karnaa senatarada Maraykanku iyo hay-addanu waxaa suurtagala inay u lobby gareeyaan oo yidhaahdaan meesha China ka soo dhowo Maraykanka oo toos? Maraykankan hadduu China maqlaado il isku qaban maayo, ogtahay. Soo dhowo.
Marka waxa weeye marinkan Badda Cas wixii dagaalkii qabobaa ka dambeeyey, marka Boor Suudaan laga yimaado, Casab iyo Musawac laga yimaado, Cadan, Sanca laga yimaado, Jabuuti laga yimaado, Berbere laga yimaado, waa gobol conflict isku dhegan oo aad u jeedaa inuu Imaaraadku hadda uu Somaliland saameyn ku yeeshay, Israa'iil ay saameyn ku yeelatay dalka Eritrea oo ay mataqaanaa Casab iyo Musawac ay rabto inay saldhig ka samaysto. Boor Suudaan waxa Egypt iyo waxa isku haya Russia, isagoo rajo ka qaba Turkiga, isaguna waxa jira jasiirado yaryar. Waxa weeye mataqaanaa marinkan Bamanda iyo ilaa waxaa la yidhahda Gulf Arab, waxaa la yidhahda Gulf Arab waa conflict, waa meeshan Iran iyo Sacuudi wuxuu dhan baa isku wada haystaa. Marka Somaliland 30 sannadood ayay degenaansho haysataa. Dadkaasi horumar fiican bay gaareen, Ilaahayna ha u barakeeyo horumarkooda. Ee go'aanka ugu fiicnaa way gaareen. Ee siyaasad ahaan marka laga hadlayo leadershipadooda, Allahu naxariista Maxamed Ibraahim Cigaal baa Maraykan tegey. Ma taqaannaa fadhaga inuu wasiirka arrimaha dibadda u maranaya ayaa la socday. Riyaal inuu tegey baan u maranayaa, Silaayaa tegey, Muuse Bixi hadda tegey. Tegitaanka Maraykanku waa muhiim hogaamiye kasta ama qof kastoo politicalka. Waa meeshii United Nation ku yaalay, waa meeshii World Bank ku yaalay, waa meesha IMF ku taalay, waa dalkii technologyga, waa dalkii aqoonta. Maraykanku waa meel muhiim ah. Marka hadda Muuse kama dhaadhicin karo shacabka Somaliland wixii Silaaya soo qabtay ayaan soo qabanayaa, ama wixii Ibraahim Cigaal soo qabtaan soo qabanaya, ama waxaan ka qabanaya muxuu ahaa Riyaale. Intuba inay tegeen, siba Riyaale inuu tagaan u maranaya. Ee walla saddex kale waa hubaa. 92gii, Allah u naxariistay, 94 iyo 92 ahayd, Cigaal baa tegey oo dood kulul ka sameeyey xilligii ay Soomaaliya faragelinta ku hayeen mashruucii United Nationka oo qadiyadiisa uu sheeganayay. Marka qadiyadda Somaliland waa qadiyad caalamka laga ogyahay, waa qadiyad Africa laga ogyahay. Ee problemka jira waxa weeye in ay domestic ahaan ay siyaasad deganaansho ah. Hadda labadii cishuu soo dhoofayey waa ogeed wixii xisbiyadu isku dhahayeen, ama uu Cabdiraxmaan ku hadlayey ama uu ku hadlayey guddoomiye Faysal ku hadlayey. Haddaan Somaliland aanay deganaansho siyaasadeed la iman oo aanu madaxweynuhu aanu ogolaan doorashada madaxweynaha, booqashis wax macnaa ma keenayso. Waa inuu ogolaadaa doorashada madaxweynaha oo aanu xisbiyadan waxaan iska ilaawaa. Waa inuu domesticada uu saara, hartiga waqooyi soo dhoweeyaa, uu deganaansho seeraa. Waa in beelahan mataqaana cabanaya lasoo dhoweeyaa. Waa in dadkii shaqa abuurid loo sameeyaa. Waa in mataqaana meeshii laga soo bilaabay 30 sannadood go'aan fiican waa la gaaray. Go'aankii maxaa lagu gaaray? Waxaa la rabaa in dalkii nolol laga sameeyo, in dalkii shaqo laga sameeyo, in dhaqaale laga sameeyo, in mataqaana Dahabshiilkan hadda ninkan communication ku kaxaystay waddanka lacagtay hayaan inay kalluunka geliyaan, inay beeraha geliyaan, inay investmentiga geliyaan, oo dalku uu noqdo dal mataqaana Soomaali example u ah. Marka waxa weeye xaqiiqda jirta waxa weeye hadda xilli xasaasiya lagu jiro. Muuse guushiis waxay noqonaysaa inuu doorashada madaxweynaha ogolaado. Hadduu doorashada madaxweynaha diido, wax macnaa ma keenayo.
Hagaag, daawadayaal, waxaan jecelnahay waad maqlaysaan ra'yadan hareer ordaya. Idinka laftigiina waxaanu siinaa 3da daqiiqo soo socotay kadib markuu Maxamed hadlo, waxaanu idin siin doonaa haddii yidhahda fursada idinku laftigiinu ra'yigiina kaga dhiibataan. Dhowr su'aaladoo diirana weli way noo hareen haddii Ilaa yidhaahdo, oo labada marti sharafka ayaa labadaba aan weydiin doona haddii Ilaa yidhaahdo. Waa Brit Somali TV, hoyga doodaha. Maxamed, soo dhowow.
Wallahi ma doonayo dee arrimaha gudaha Somaliland wax fara badan oo ku saabsan inaynu programkan kaga hadalno. Midna waynu ognahay oo dee noloshoo dhani dimuqraadiyad iyo isdoorasho un maaha. Somaliland dimuqraadiyadda iyo isdoorashada wax wanaagsan bay ka samaysay, doorashooyin mucjisaa bay ka qabatay. Waddanka keliya Geeska Afrika iminka ama Afrikaba wadamada ugu horreeya xagga dimuqraadiyadda marka la sheego weeyaan. Xisbiyada waana dhaqanka iyo cultureka weeyaan in la isdhaliilo, aragtiyuhu kala duwanaadaan, la isku kululaado. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa dhaqanka iyo habdhaqanka dimuqraadiyadda. Marka annagu haddaan Somaliland laanaan nahay, horaan uu soo aragnay ilaa intii dimuqraadiyadda la qaatay waa la doodayay, dooduhu marmar bay kululaanayeen, marmar baa cirkaa la isla marayey, laakiin haddana doodahaas dhexdooda ayuu xalku ka soo baxaa. Marka doorashooyinka waa la qaban doonaa, taasi waa geedka go'an weeyaan. Horumarka iyo dooda iyo afkaaruhuna way sii soconayaan. Somalilandna 30kii sano ay madax bannaanayd waxay ku soconaysay xawli sare oo dhinaca horumarka, hadday dhaqaalaha tahay, hadday bulshada tahay, hadday waxbarashada tahay, dhinac walbaba kaabayaasheedu ay isdhisayeen. Waxna habeen keliya kuma dhismaan oo kun faya kun waxna ma noqonayaan. Waxyaabo dib looga dhacay way jiraan la qaban karayay, laakiin si tartiib tartiiba ayay dadku u fahmayaan. Iminka dadku way kusoo dhiiranayaan inay investmentkii gudaha ay sameeyaan, inay beera samaystaan. Marka waxa weeyaan waxani wax ay dadka reer Somalilandna ay horay u yaqaaneen maaha, beeraha tabcashada iyo waxaas wax waddanka aad ugu badnaa maaha, laakiin iminka waa lasoo fahmaya. Shaqa abuurkii intii la kari karaya waa la samaynaya, laakiin wax waliba waxay ku soconayaan si wanaagsan bay ku soconayaan, iyadoo la samayn karayay sidan si ka wanaagsan.
Waa hagaag, waa gartay. Daawadayaal, khadka telefoonada iminka way idiin furan yihiin, fursad baan idin siin doonaa insha Allahu tacaala aad laftigiina ra'yigiina kusoo gudubtaan. Dadkiina iminka dib nagala qabsaday ee aan arkinin muuqaalkii laga duubay madaxweyne Muuse Bixi.
Markii lasoo dhoweeyey mar kale ayaan idin tusaynaa, dabadeedna khadadka teleefanada noogu xigay daawasho.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, kaygii kastee guushayada jecel abaal. Wadamada.
Hagaag, ambasador, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo halkan teleefonka u galno, dabadeedna aan fursad idin siiyo. Halow.
Alo, Cabdixaafid, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah. Waa kuma walaal, xaggeesi joogtaa?
Waxaan joogaa Faransiiska, Paris.
Waa kusoo dhaweynaa walaal.
Walaalkay, waxaan weydiinayaa laba su'aalood baan qabaa.
Yaad weydiinaysaa, Maxamed, ambasador Maxamed mise Maxamed Cabdi?
Oo ku saabsan macnaha arrimaha laga hadlayo oo Somaliland.
Waaye, su-aasha koowaad waa maxay?
Sheekooyinkaas.
Su-aasha koowaad waa maxay?
Okay, su-aasha koowaad waxa weeye, Muuse yuu metelaa? Yaase Somaliland la yidhaahdaa? Yaase ah Somaliland? Taas horta waxa weeye su-aalaa ka taagan. Su-aashaasaa raba horta in laiga jawaabo.
Khadka ku jir, Maxamed Cabdi. Ukaadi, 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 midba mar. Maxamed, Muuse Biixi yuu matalaa Somaliland? Ayaa la yidhahdaa buu ku yidhi.
Muuse Biixi waxa uu matelaa dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, waddankii British Protectorate-ka ahaan jiray, la midoobay 1960kii, la midoobay waddankii la yidhahdo Soomaaliya. Xuduudihiisa inta ku jirto o dhan buu maamulaa. Dadkii cod, madaxweynuhana cod buu ku yimi, si dimuqraadiya loo doortay, kalsooni shacab buu haystaa. Wax maanta su'aale ay ku jirtana maaha. Marka
Halkaa ku hay, Maxamed. Su-aasha labaad walaal Maxamuud.
Su-aasha labaad waxay tahay oo rabaa ina ii weydiisid waxa weeye, Muuse yaa doorta? Yaa doorta? Cidda doorataa waayo?
Su-aashaas wuu ka jawaabay, waanu wada ognahay cidda dooratay. Su-aal kale ma qabtaa?
Reer Awdal dambiile laayay, dad shacaba Awdal ku laayay, taas dambiilaha.
Maxaa caddaynoo haysaa walaal?
Oo dal Ma tahay?
Maxamuud. Maxamuudow.
Ha.
Maxaad caddaynoo haysaa? In la isheedeeyo waa iska caadiya, maxaa caddaynoo haysaa?
Waa hayaa caddayntii, gacantaan ku haya, haddaan gacanta ku haya. Dadkii uu laayay waa abtiyaday, adeeraday, kullu waa laayay, anaa hayo.
Aadaa umahadsantahay Maxamuud. Maxamuud oo Faransiiska noo soo wuxuu ahaa. Waxaan rabaa inaan dadweynaha xasuusiyo, barnaamijkeenu wuxuu quseeyaa booqashada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay Maraykanka, waxay salka ku haysto, waxa kasoo bixi kara. Insha Allahu tacala waxaan rabnaa mawduuca saas u guda galno, dad badanna fursad aan siino. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa kuma ninkaasu?
Waa Maxamed Xasan Barre nin la yidhaahdo.
Oo jooga?
Oo jooga Ceerigaabo.
Aad baan kuusoo dhaweynaya.
Mudane, waxaan ku su'aal weydiinayaa ninka oo meesha fadhiyo.
Waa laba oday oo khiyaare, waa kee?
Labadoo oday oo khiyaarta waxaan weydiinayaa ninka shaatiga cad saas u daawo, telefonkan kaa daawanaya, kala hadlaya.
Waa gartay.
Waxaan weydiinayaa mudanaha Biixi shaksi ma qabiil buu matalaa mise wuxuu matalaa beel mise waa naftiisu naftiisa America?
Waayo, aadaa umahadsan tahay.
Okay.
Hagaag, fursad ayaa qofkana siinaa, dabeedna martidaan dib ugu soo noqonaynaa. Halow.
Assalaamu calaykum, Cabdixaafid iyo labada wiila kale, aad baan idiin salaamaya walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowo. Xaggee joogtaa, magacaase?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Khadar Aadan Xajaama, waxaana ku magac dheerahay Khadar Somalilander. Waxaan kasoo jeedaa Somaliland. Doodan aad baan ugu faraxsanahay aad ka qayb gasheen, aadna waan u ilaashanay, weliba indhahan ku hayay, ma garatay?
Aad baa umahadsan tahay. Haddaan kula kaftamo, calanka waxaa kuu saaran Iiraan, kii Somaliland maxaa ku dhacay?
Niyo, calanka Iiraan waa runtaa uu ii saaray, beenta waa shay xaaraana.
Ku soco.
Calanba waan jecelahay.
Waaya, ku soco.
Walaal, su'aashaan weydiinaya waxaa weeye horta arrimaha Somaliland baan doonaya inaan weydiiyo maadaama ay dowladda Soomaaliya ay noo diidan tahay aqoonsigii oo ay nagu degan tahay oo aanu isla liidano, ma laga yaabaa Maraykanku inay wax dhaqdhaqaajiyaan oo ay nagaga fujiyaan xagga ama naga caawin karayaan dowladaha reer galbeedka? Su'aashaasaan doonaya inaan weydiiyo profesorada weliba xagga Somaliland ka doodaya.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Labadiinaba su-aashaan wada weydiinaynaa. Soo dhawaada. Maxamed, adaan kugu bilaabayaa. Ma laga yaabaa inay koonfurta idinka dhigto baasho halkan ay idinkaga burqato ku yiri?
Ninkaasi kelmad yar buu yidhi oo uu iga qoslay, wuxuu yidhi inay nagaga rido. Walaalow, adduunku siyaabo fara badan buu iskugu xidhan yahay. Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan waddamada adduunka intii ugu dambaysay kala baxay. Horta mid dadku waa inay ogaadeen oo mid waa in la ogaadaayo, 195-ka waddan ee adduunka iminka United Nationka ka jira, waddanba waddan unbuu ka go'ay. Waddamadan iyagoo iska dhisanaya adduunka sidaa iskaga dhisanay, mid adduunkan iskamay joogin, laakiin nidaamo lagu kala go'aa jira. Waddamada waaweyn inaad interest ay kaa yeeshaan ood interest ka iibisid oo ay wax kula push gareeyaan waa mid ka mid ah wadiiqooyinka ugu wanaagsan ee iminka qarnigan 21aad ee qarnigan 22aad iminka lagu jiraba ay wadiiqooyinka ugu wanaagsan ee la maraa ka mid ah. Waxaanu aaminsannahay inaynu abuuri karayno interest innaga iyo Maraykanka inaga dhexeeya. Maraykanka iyo Britain iyo waddamada waaweyni waa waddamadii ku khasbay inay Suudaan iyo South Sudan kala go'aan, haddaanay iyagu dabada ka riixaynin, haddaanay push garaynaynin, haddaanay ballanqaada samaynaynin, haddaanay cadaadis aanay samaynaynin.
Cabaar baa hadlaysay, Ambassador Cali Masiina. Ma laga yaabaa su-aashaas ninkaa reer Ceergaabuna weydiiyey in ay arrintaanu ku fujiso koonfurtu albaab cusub Somaliland u furto, mise bahashu dib baa loogu soo noqonayaa ay Soomaalida koonfurta lagu soo noqonaya, halkaas ay ka guntantaa? Waa maxay aragtidaadu? Cabaar baad aamusnayd, soo dhow, ambassador.
Aniga aragteedu waxa weeye, in badanna Geeska Afrika waan ka hadlay. Waxa weeye, marka hore culayska Somaliland iyo Soomaaliya in badan waxaa ku jiray dowladda Etoobiya ayaa waxay ku ahayd cillad bay ku ahayd ama inkaar bay ku ahayd. Waxaa kaloo inkaar ku ah dowladda Jabuuti. Marka xaqiiqda laga hadlo, si professional oo hadlaya, dowladda Jabuutina istiraatiijiya cabsi ay ka qabtaa jiritaanka Somaliland, oo dekadda Jabuuti waa dekad ka yar dekadda Berbera, because Berbera, Saylac, Bulaxaar, mataqaana Xiis, Laasqoray, dekado badan bay Somaliland yeelan kartaa, waana ka bad weyn tahay. Itoobiyana waxay hostage u haystay Somaliland oo mataqaana ay mataqaana ka ilaalinaysay inay adduunyada kale contact la samaysto. Ilaa waxaad la socotaa DP World heshiiskii xoog bay ku qaadatay, ilaa hadda ay Somaliland ay tiri warnadaaya amaarna siiya oo 9% ka qaadatay. Marka haddii ay Etoobiya burburto ama khilaafkan Etoobiya, Jabuutina culays soo koro, Somaliland waa laga yaabaa inay fursad siyaasadeed ka hesho inta ay Jabuutina ay isbaaro u dhiganayso oo uu tiimka Ismaaciil Cumar Geelle uu joogo oo uu isbaarada siyaasadeed istiraatiijiyada Somaliland uu ka xirayo, inta ay dadka Soomaaliyeed aqliga fiican uu ka maqan yahay, oo dadka Soomaaliyeed ee Somali Republic laisku dhihi jiray hadday NFD na iman weyday, ismaamulka Itoobiyana iman weyday, ismaamulka Jabuuti iman weyday, inay heshiiyaan ay kala tagaanna maslaxadda ugu fiican wey. Anusaan aaminsanahay, waa shakhsiyadda anigu waxaan anigu aaminsanahay. Maxaa dhacay dhe? Federaal baa lagu fashilmay, wax walbaa lagu fashilmay. Marka Somaliland waddo adag baa hortaala, Allah u sahlo, waddo adag baa hortaala, Allah u sahlo.
Halo.
Waagaag, khadadka telefoonada dib ugu noqonaynaa. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Halow, salaamu calaykum, waa kuma?
وعليكم السلام عبد الحافظ.
Waa kuma?
Waa Maxamuud baa la yidhahdaa. Waa su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Maxamuud, iminkaa hadashay soo maaha?
May, waa su-aal cusub waa.
Laakiin waa isla adigii.
Ha.
Raallow Maxamed, qof kalaan fursad siinaa, dadkaan ugu badan. Mahadsanid cami. Wagaag, dad badan baana soo garaacaya. Marka haddaan hal qof aan ku celcelino, wixii inay horey socdaan baan rabnaa. Qof kastana waxaan rabnaa inaan raali gelino oo fursad siino. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa kuma?
Waa Xuseen Sheekh oo Muqdisho ka soo hadlaya.
Aad baan kuusoo dhaweynaa Xuseen, xilligaan inaad Muqdisho ka daawanaysid waa kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawow.
Cabdixafiid, aad baan ku salaamayaa adigii martidaadaba.
Soo dhawow cami.
Keliya anuuna xasaasiyad ka qabin magaca Somaliland. Misena xoogaa Soomaalinimadu soo bahdil nooma ah in waxaan leen lala hoos tago magac ku hel ama aqoonsi ku hel.
Wax yar baa xoogaa codkaaga iga go'ay, halkaa ku celi. Maxaa bahdil ah?
Soomaalinimada in la bahdilo, cod lagu raadiyo wadda aan munaasab ahayn. Sida Taiwan la
Tusaale maxaa haysaa? Waa maxay waddada munaasabka ahayn?
Taiwan oo laftigeeda la aqoonsanayn la tago, maqaam gaaroo lagu hayn hadda Maraykanka la tago.
Waana ka raali gelinaya walaahi, laakiin xoogaa soo kama fiicnayn inay magaca Soomaaliyeed laftigooda hogaanaya raadiyaan intay ku mashquuli lahaayeen aqoonsi?
Waaya, aad aa umahadsantahay. Xilligaan Muqdisho naga daawanaysa waa kaaga mahad celinaynaa. Waa mahadsantahay walaal. Maxamed, waa maqlaysaa, wuxuu ku yidhi Soomaali weyn ictiraaf iyo in dib la isugu noqdo la wada hadlay ahayd. Inaad dariiqan wax ku raadisaan maysan khalad ahayn. Taiwan oo iyadaba aan la aqoonsanayn baad ictiraaf ka raadinaysaan ayuu leeyahay. Waa suu ra'yigiisa hadalka u dhigay. Soo dhawow, meel khaladaa toorbinka ku haysan baan idin leeyahay.
Walaalo, qof walbaaba dee ra'yigiisa waynu ku ixtiraamaynaa, laakiin dadku dee markaynu wada hadlayno inaynu xaqaa'iq ku wada hadalla ayaa habboon. Aniga waxay la tahay markay Soomaaliya iyadoo ay Maraykanka ama China ama Taiwan ama Uganda ama Ethiopia ay la hadlayso inay dad wanaagsan ay yihiin oy Soomaalinimada ilaalinayaan, markay Somaliland ay dadkeeda danaheeda ay raacatay cid la hadlaysana in waxa Soomaalinimada la yidhaahdo hoos loo dhigayo ama la xumaynayo inay tahay. Soomaali haddii la doonayo, Soomaali koonfur bay ku xumaatay. Soomaali wanaagsan haddii la doonayo, Soomaalida koonfureed ha hagaagto, dad wanaagsan ha noqdaan, ha isnabadgeliyaan, lafahooda iyo dhiiggooda ha kala badbaadiyaan, dad qurux badan oo sharaf leh ha noqdaan. Kadibna markaa sharafta kale soomaalinimo ha la doono. Midda kale, Soomaalinimo waa qoomiyad weeyaan. Qoomiyadda Soomaaliyeedna Etoobiya ku noosho, Kenya ku noosho, Jabuuti bay ku noosho, Somaliland bay ku noosho, Soomaaliya ku nooshahay. Mid walbaana danteeda iyo intereskeeday raacatay.
Thank you. Khadka telefonka, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kor waya hadal walaal, kor hadal. Waa kuma?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Liibaan.
Liibaan, soo dhawow. Doonta waa la socotaa.
Waa la socdaa, Bristol baan joogaa.
Ku soco.
Waa su-aal baan qabaa anigu.
Waaye.
Anigu waxaan ahay dadka deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool.
Waaye.
Walaalow, aniga waxa weeye go'itaankan hal su-aasha aan qabaa waxay tahay, nimankan waxay leeyihiin Isaaq, beeshan dhexo Isaaq waxay leeyihiin annaga waa nala waxayna leeyihiin waa go'aynaa oo anaga maadaama dhibaata naga soo gaadhay Soomaaliya baanu u go'aynaa.
Ka go'aynaa.
Marka waxaan ka go'aynaa Soomaaliya maadaama annaga Soomaaliya dhibaata naga soo gaadhay.
Waaye.
Marka aniga oo Dhulbaantaha iyo wiilka kalsoon oo Awdal degan, wiilka Warsangelida degan Sanaag, xaq bay u leeyihiin marka inay yidhahdaan xaq nagula go'aynaa iyagaa dan dadkooda, iyaga waxay waa nala waa nala.
Waa gartay, aad aa umahadsanta walaal, thank you, aad aa umahadsanta. Waa hagaag. Liibaan from Bristol. Pastor Calim, waa maqlaysaa Liibaan su-aashiisa. Somaliland la wada leeyahay ma jirto ayuu leeyahay. Anigu ma ictiraafsanin waxaas. Somaliland gudaheeda arrimahan inay ka xaliso oo meel wax loo isla dhigo dhinacay doontaba ha u badatee, ma kuu muuqataa? Intaan wax kale loo gudbinin, waxaan rabnaa inaan qaybtan su-aashan kadibna aan u gudubno laba qof oo teleefonah iyo dhowr su-aalood oo xasaasiyad ah, xasaasi ah, sida baasaboorradii madaxdu ay ku duushay oo dadku qaarkood ay ka hadlayeen, mudaharaad la sheegay oo qaarna dadku ay leeyihiin waaba la baajiyey. Baanu eegi doonaa. Ambassador, arrintaa ku dhufo fadlan, soo dhawow.
Marka waxa weeye gobollada Sool iyo Sanaag iyo Awdal dadka degan hadday fikirka Somaliland diidan yihiin iyo haddii kaleba, hadda Sool waa meeshii ugu dambeysay had dadka laga soo tarxiilayay koonfurta Soomaaliya u dhashay. Hadday diidan yihiin way ka bannaan bixi lahaayeen ama way ka dagaalami lahaayeen. Meesha ay ciidamada Somaliland joogaan ee xuduudka Garowe u dhowna waa la yaqaanaa. Booramana dee jaamacaddii ugu weyneed Somaliland baa ku taalla, Camuud. Dadkuna inay happy ku yihiin Somalilandnimada waxaaba akstaan u aba jaamacaddii ugu weyneed iyo institutionka waxbarashada ay ku faanayaan reer Boorame. Marka ilaa Saylac ilaa iyo mataqaanaa Laascaanood dadka degan hadday wax tabanayaan ama banaanbax bay kusoo bixi lahaayeen ama kocdoon bay ku samayn lahaayeen, waxbaa muuqan lahaa. Ee meel hadduu garaadkaagii iyo siyaasigaagii waxgaradkaagii uu dee kuraastii Somaliland ku fadhiyo oo uu xil ka hayo, haddana xil kalena uu ka hayo Puntland, xil kale uu ka hayo Jamhuuriyadda Federaalka ah, oo intuba ay isku mid yihiin, ama beesha dhexe ha noqoto oo Isaaqa ha noqoto ama Hartiga ha noqoto ama Gudubirsiga ha noqoto. Waxaan ka hadlaynaa deegaanka Somaliland waa degan yahay, deganaansho siyaasadeed iyo mid dhaqaalaha ka jirta, lacag bay haystaan, mataqaanaa eraboodha u shaqeeya, Amar ciidan bay leeyihiin, saraakiil bay leeyihiin. Wax qabiil lagu tilmaami kara maaha, wax reer lagu tilmaami kara. Waa aqliga caafimaadka qabe Soomaaliga markuu jiro. Hadduu aqli waalan jiro, meel uu ka dagaalamo Al-Shabaab maaha, meel argixisa joogto maaha. Dadkan aqoonsiga waa loo diiday. Aqoonsigan waxaa la Soomaaliyu ku xiran yahay. Inta kale way dadaaleen, dadaal kale intaa in ka badan inay kasii sameeyaan baan la jecel lahay. Wax kale hadduu ninkani hayo, isaga u taalla. Garaadada iyo dadka reer Boorame, dadka Lascaanood, jiritaanka Somaliland happy bay ku yihin. Haddaanay ku ahayn, dee banaanbaxyaan arki lahayn, rabshadaan arki lahayn.
Hagaag, aad iyo aad baa umahadsantihiin labadiinuba iyo dhammaan daawadayaashii intan soo garaacaysaba. Aan fursad siino qof iyo laba kale intaanan dib ugu noqonin martidayda. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kuwa ninkaas?
Aad baan idiin salaamaya. Magacaygu waa Maxamed. Adiga iyo mas-uuliyiinta kaleba aad baan idiin salaamay.
Laba Maxamed. Waa kaa qaadnay, soo dhowow. Xaggee joogtaa, Maxamed?
Waxaan joogaa Canadaan joogaa.
Waa ku soo dhaweynaya.
Torontaan idinka salaamaya. Su-aasha aan doonaya inaan weydiiyo Professor Maxamed waxay tahay, waxa uu sheegay in $5 milyan ay ku baxday raadinta ictiraafka Somaliland.
Waay, raadinta ictiraafka Somaliland ma oran, wuxuu yidhi arrintan lobbyga haddan aanu ka hadlaynay.
Waa sorry, arrintan lobbyga, sidii wafdiga madaxweynuhu ula kulmi lahaa. Waxaynu ognahay in xaalad abaareed ay ku jirto maanta Somaliland oo dadka abaare la ildaran yihiin, lacagta 5-ta milyan ee dollara ay dadkii ka qatan yihiin ee Washington DC lagaga raadinayo ictiraaf. Ictiraafku inuu Muqdisho yaallo waa la og yahay. Maxaa shacabka masaakiinta lacagtooda yar ee cashuurta ee laga ururinayo loogu dawarsanaya?
Waayahay, inaan ku fahmaan rabaa adiga laftigaaga, waan ku bixin lahay. Adoo ictiraafka ma aaminsan tahay mise waa ka soo horjeedaa?
Dee ictiraaf ma yaallo Washington. Anuu ictiraaf in si saxa loo doonaan aaminsanahay.
Marka ictiraafka Baadigoobka ictiraafka waa aaminsan tahay, laakiin dariiqa loo maraa kula qaldan.
ictiraaf wuxuu yaallaa Muqdisho. Dariiqa loo maray absolutely aad buu qaldan yahay, waayo Ingiriiska waad ogeyd doodii baarlamaanka la keenay, waxa la yidhi qadiyadda Somaliland Soomaali bay dhex taallaa.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Cabdi, soo dhowow.
Walaalo, horta dee waxa weeyaan lacagtan 5-ta milyana walaalkay wuu sheegay, laakiin estimation unbuu sameeyey, laakiin meel la yidhi 5-ta milyan baa ku baxday horta ma jiraan. Yes, waanu qirsannahay, waddankeenna abaaro ba'an baa ka jira, dadkeenna duruufo fara badan baan haya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu uu ka saaro, laakiin wax kasta iyo hawl kasta iyo juhdi kastoo la geliyaba waxa lala doonayaa wax weyn baa la doonayaa oo ictiraafo oo dalkan dhaqaale weyn usoo jiida. Xukuumaddu intii iminka way dadaalaysay, dadka ganacsatadii way dadaalayaan, dadkii sidii wax loogu qaban lahaa waa la dadaalayaa, iyadoo Geeska Afrika oo dhan ay ka jirto. Haddana markaad eegtid habka ay Somaliland u organise garaysan tahay markay timaado arrintan abaartu, waxaad moodaa inay kaga horreyso hadday dhinaca Etoobiya tahay iyo hadday intaynugu xeeranay abaarta Geeska Afrika ilaa haysaba, sidaynu inagu reer Somaliland ahaan aanu mar hore looga hortagay, dowladdu miisaaniyada ugu sii qorshaysay, horay sanduuq loogu sameeyey, loogu sii wax loogu kaydiyo. Marka waynu samaynay qorshe, laakiin abaartu way baaxad weyn tahay, waana la qabanaya, waxna waa laga qabanaya. Institutionska dowladeedna fara badan buu ku shaqeeyaayo, meel keliya gacanta kuma wada qabto, iyadoo xaggan abaartii laga caawinayo, xaggan ictiraafka laga doonayo, xaggan waddanka laga horumarkiisa laga sheeganayo, waxbarashadiisa laga iyo horumarkiisa, intaba waa la isku wadayaa.
Dowladdu waa fara badan taa leedahay.
Dowladdu waa fara badan tahay, sida angaraaraxa weeyaan, lugaheeda faraha badan, midba meel buu taagan yahay.
Halkaa igu hay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa kuma?
Waa Mustafa weeyaan, waxaan ka qayb qaadanaya barnaamijka.
Xaggee joogtaa, Mustafa?
Waddankan Ingiriiskan jooga.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, ku soco.
Waayo, aad iyo aad. Waxaan doonayaa un hal comment inaan bixiyo una ah, mar kasta oo qodobka laga hadlayo arrinka Somaliland, waxaa jira dad soo qaata gobolada Sool iyo odhanaya un Sanaag iyo Borama. Eeg, waxaa jirta waa tabshiish lagu furay Somaliland ee magaalada Laascaanood. Haddii aan dadka reer Laascaanood aanay Somaliland rabin, hal habeen Somaliland ma joogi kartaan. Yani marka si ku joogi kartaa qof aan ku rabin la joogi kartaaba. Maalin walba waxbaa ka dhacaya Boramana wasa. Marka dad waxaa jira u diyaarsan marka Somaliland ama madaxweyne meel tago ama arrin yaro issue laga hadli karaya u yimaado.
Dadka ayaa diyaaraad moodaysaa, Mustafa?
Ya?
Yaa diyaariyey dadka?
Cid anaa sheegi doonaya, aan ku yar socdo dadkan ama yar sharaxaya ayaa jira. Marka waxa weeyaan, marka ay qodobkaasi jiraan bay telefoonada la soo wada boodaan. Markaas odhanaya, anuu gobolkaas joogo, anuu gobolka Sool baan ka soo jeeda. Haye, waa meel walba waa la wada degay.
Waa gartay Mustaf, sharaxaadda waa gartay. Dadkan yaa abaabulay baad leedahay?
De cidaan ka xun maaragta wax Somaliland usoo kordhaya simple.
Yaad u malaynaysaa marka inay yihiin adigu?
Taasi ma anay wax qarsoonba maa. Cid kastoo danta Somaliland inay meel gaadho diidan ma hal qof group keliya ma. Waxa iminka ninkan magaciisa ambasadorkii wax kuu sharxay, wuxuu ku yidhi Somaliland waxa diidan istaraatiijiyadeeda Jabuuti in ay Somaliland horumartee diidan waa ka mid. Soomaaliya diidan in ictiraafkeeda doonayn, ku kale oo si kale u diidan baa jira. Marka hal qof haddaad aan jeclaysto iska soo qaato ma jirto, laakiin dad fara badan oo noocaas shuraako ku ah inaanay dhaqaaqin oo laakiinse meeshan ay ka dumi leedahay dadkeedii socdaan oo numberkii batay. Marka numberkan doonaya inay arrinku socdo ayaa tirada ayaa ka badan numberka doonaya inay hadho. Dabadeetna waxay miciinsadeen marka dood noocan oo kalaa la qabanayo inay telefoon soo qaataan, dabadeetna ay idhaahdaan anagu waxaanu ogolin. Haddaad tahay member jira ismuuji. Iminka tusaalaan kuu sheegaya, meelahan oo dhan laguu sheegayo doorashay dadku ku yimaadaan madhagaxaan baa
Mustafa, aad umahadsanta, waqti badan aan ku siiyey, aad umahadsanta. Wagaag Maxamed Cabdi, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo su-aashan dadku ay isku weydiinayaan. Baasaboorraday madaxdaana ku baxday Somaliland baa lahayd, qaar baa lahaa dadkii madaxda Muuse Bixi la socday baa wax laga weydiiyey. Qaar waxay leeyihin maya, waa baasaboorro Soomaalida, waa la qarinaya. Intaa la socotid, odayaashu maxay ku baxeen?
Walaal, waxay ku baxeen markii ugu horreysana ma aha baasaboorka diblomaasiga Somaliland Maraykanka lagu tago, laakiin waxaan ku caddaynayaa madaxweynaha iyo wafdiguba inay ku baxeen baasaboorkii diblomaasiga ee Somaliland, fiisahana loo soo saaray.
Wagaag Maxamed Caalim, waxaan ognahay ambassadore dad Soomaaliyeed oo ka gadooday arrintii ku saabsanayd waxaa la yidhaahdo dadkii Laascaano laga tarxiilay, oo carruur ay ku jirto, islaamo ay ku jireen, bulshadu ay aad uga dhiidhisay, dowladda Somalilandna ay tiri ilaa ilaa waanu samaynaynaa, waanu fulinaynaa, kana dhabeeyeen. Dad ka soo jeeda iyo dad kale ayaa waxay qaban qaabanayaan mudaharaad. Muuse Biixi ma joogo meel wax ka kontrooli karo ama ciidamadu ay ka kontrooli karaan ama dadka mudaharaad loo diidi karo. Halkan waa Maraykanka. Wejigabax miyuu kala kulmi karaa baa isleedahay mudaharaadkaas? So waa midaan macno weyn soo kordhinayn?
Mudaharaadku waxay ku xiran tahay hadda waad la socotaa mudaharaadyo badan oo qaaradda Africa oo gaar ahaan dalalka Etoobiya bulshooyinka isku kacsan, ama Oromada ama Tigreega ama Amxaarada. Marka Maraykanku waa waddan xor ah, dimuqraati ah, oo booliiska warqad laga qaadanaya, qofku hoteelku degan yaha lagu bannaan bixi karaa, meeshuu ka hadlaya lagu bannaan baxayaa. Farmaajo lagu bannaan baxay, waxaa lagu bannaan baxay Xasan Sheekha lagu bannaan baxay waagii Silaayi joogay, ilaa meeshuu ka hadlayay ayaa gabal ka kacday oo xilligaas dagaalka inuu kashlaale ahaa iyo waxaan garanaya meel dagaal baa ka socday dhinaca Suudaan dhinacaas. Marka dadku waa xor, way bannaan bixi karaan. Marka xaqiiqda laga hadlaya waxa weeye, wafdiga Somaliland community badan bay ku leeyihiin bulshada North America, waa dad muddo ku noolaa. Muuse academic Maraykanku ka soo baxay markuu SNM ku biirayey. Waxaan u malaya markii hadda dhowr iyo 30 sano kadib ama ku dhowaan waa markii labaadu Maraykan ku noqday. Maraykanku academicada Maraykanku ka soo baxay, Maraykanku way yaqaanaan. Dadka ku doodaya baasaboorna, adduunka hadda baasaboor lama qaataba, waxaa lagu travel letter statement ba wax leeyahay jiraba oo mataqaana dowladda ku siinaysaba oo mataqaanaa aad sida u samaysan mataqaanaa ciqaamadda ood garan kartaa. Marka ama hayso baasaboor Somaliland, ama hayso baasaboor Soomaaliya, ama hayso baasaboor Ingiriisa, Maraykanku mar kasta dadka wuxuu siiyaa visa electronic oo mataqaanaa u gaar ah. Dad baasaboor British ayuu u diiday oo yidhaha dalka ma soo geli kartiin. Marka Maraykanku siyaasiyiintiisa iyo hay-adihiisu in badan bay Somaliland lobbying ugu jiraan. Marka lobbyingkaasna wuxuu ku xirnaan karaa marba stageku marayo. Kolley dowladda Somaliland dakhli bay ugu tala gashay fan ah, ama ha ka hesho dekedeeda Berbera ama canshuurta shacabka ha noqoto, ay lobbying ku raadiso oo wakiilo ku furato ay mataqaan. Marka dadku inay fahmaan weeye, qadiyadda Somaliland maaha wax shakhsi ah, maaha laba qofa maaha, waa wax bulsho dhan ay aaminsan tahay. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay u fahmaan waxay bulshadu aaminsan tahay, in dhagaha loo dhaadhiciyo, la fahmo oo la dhegaysto, oo mataqaanaa kuwa qori wax ku raadinaya iyagaa 100 jeer ka fiican, because Al-Shabaab baa maanta dadkii ciqaabaya, islaamiyiin aan la aqoon oo meel dadkii dilaya, culimmadii dilaya. Marka iyagu waa dad deegaan haysta, doorasho ka socoto, institution haystay, lacag samaystay, isbeddel madaxweyne ka socdo. Marka waa in mataqaana ee dadka Soomaaliyeed ee gobolka degani waa inay si fiican u fahmaan qadiyadda Somaliland ma aha qadiyad laba nin iyo saddex nin maaha.
Adaa umahadsan tahay. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaa mar labaad. Maxamed, arrintaa ku saabsan mudaharaadka la shaaciyey, sidee u aragtaan? Maxaad se laga rajaynayaa islada?
Horta walaalow, mid baan doonaya inaan ku yaro noqdo arrinta aad markii hore aad ka dhawaajisay ahayd dadkii laga tarxiilay Laascaanood. Runtii fekerkayga khaaska ah, anigu waxaan u arkaa arrin xadguduba inay ahayd, arrin damiir ahaan, qof ahaan, damiir ahaan iyo dad ahaan iyo gobonnimada Somaliland lagu yaqaanay ka turjumaysa inaan ahayn. Arrin aan xukuumadda kaga soo horjeeda ayaa ahayd ficilkaasi. Siyaabo ka fara badan oo loo maarayn karayay ayaa jiray arrintan. Waxaan u arkaa inuu arrin degdeg ku jira inuu ahaa. Runtii aad iyo aad baan arrinka ka shacab ahaan iyo ka ummad ahaan baa anigu aan aaminsanahay inay gaf ay nagu ahayd, laakiin arrinkaas wuu dhacay, arrin aanu ka xunnahay weeyaan. Tan mudaharaadka Maraykanku waa waddan dimuqraadiya, waa waddan dadku si xora ay u mudaharaadi karayaan, cid kastaa lagu mudaharaadi karayaa. Laakiin mudaharaadka maanta Muuse Biixi lagu mudaharaadaya madaxweynaha Somaliland, haba yaraatee waxa uu soo kordhinayo ama la gaarayo gool la gaarayo oo ku jiraaba ayaaba jirinba. Wax shucuubta ummadda soo kiciyey oo maanta taagan oo lagu khasbi karayo ama lagu cadaadin karayo xitaa haddii fariintaasi ay baxdo Muuse Biixi in arrinkaa laga dhacsiiyo, oo maanta taagan oo Somaliland iyo geeskan Afrika ka taagan oo ayaan jirinba. Marka waxaan u arkaa dad energygooda iyo waqtigooda un luminaya inay yihiin haddii ay jiraanba.
Hagaag, daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV oo aanu ku eegeynay safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Maraykanka, oo halkaa berito subax, haddii Ilaah yidhaahdo, 45 daqiiqo uu ka khudbayn doono. Online baad ku daawan kartaan oo isregister garayn kartaan, ku dhegeysan kartaan si ay wax u socdaan haddii Ilaah yidhaahdo. Dadkiina danaynaya meelaha kale uu tagay iyo dad kale uu la kulmay iyo wixii aanu markaas soo ogaanana halkan ayaanu idinkala socodsiinaynaa. Meel aysan Brit Somali TV aysan tegaynin ma jirto, cid walba ayaa iska dhex arki karta. Waxaan idinka ballan qaadinaa barnaamijyo midku ka xiisa badan yahay inaanu idiin soo bandhigo. Ambassador Maxamed Caalim, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sidaa Soomaalida maskaxdaada ugu shiisha. Sidoo kale Maxamed Cabdi, aad baan kugu mahad celinaya labadiinaba sida quruxda badan ee hufan ee aad afkaartiina iyo ra'yidiina usoo bandhigteen iyo bulshada Soomaalida idin daawanaysa inta khadka nagala qayb qaadatay ilaa iyo haatan kuwa welina soo garaacaya, ayagana u mahad celinaya intiin daawanaynay. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan idin leenahay Soomaali u diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Xanuun wanaagsan.